Barwaaqada ah ayuu doogga daaqaa. 6da bilood ee kalena meel buu dhufays buu ku jiraa. Waxaan idhi, waan ku arkayaa, waa lagu sitaay oo dee xaaladdaa kugu jiqee. Anigu magaca Soomaali Weyn shaarka markaan xidhay waan dhaartaan ku yidhi, sida kuwa Xamar inoo jooga ee iska soo yaacaya ee kuwaana lugoynaya waxba kusoo kordhinayn, innagana aan waxba inagu soo kordhinayna ee shaqo tegayna noqon maayaan ku yidhi. Laakiin Ilaahay dartii baan u dhaarsanahay, mana la yaabo inaan kasoo noqdo. Qof kalood wasiirkaa u dhiibto iyo qof kalood 200,000 siiso doono. 3 cishaa ka soo wareegay markii Buur Madow lala soo hadlay. Anigii idaacadaha ka sheegay. Ilaahow Buur Madow ma been baan ka sheegay berigii aan soo dhigay, aan idhi war Buur Madow barnaamijkii anigu aan diiduu qaatay. Buur Madow wuxuu doonayay si uu waddanka u galo, ujeedka u weyni si uu doorashadaa u galo oo cidduu taageeraya taageero, been ahaanna uu ku galo ururka Kulmiyaan ka mid ahay. Xaflad halkan Jarmalka ka dhacday, Kulmiyaan ahay buu yidhi, qarafaadhug buu ku gala. Waxaa la yidhi Garaajaama cay, waa kii caayay. Waxaa la yidhi Firdhiye cay, wuu caayay madaxweyne Firdhiye. Waxaa la yidhi Deni cay, wuu caayay. Waxaa la yidhi Daarood cay, wuu caayay. Hawiye cay, idinkii maqlaya isagoo leh maxoogay cunaan, moofay cunaan, annagaa dharka barnay sida loo xidho lalala uhuhu. Mar alla markaan idaacadda ka maqlaan telefoonka u gala, waryaay, war miyaad damiir lahayn? War ma waxaan diidaad adigu yeeshay? War idaacadda iga deji burin, idaacadda buufinayso jooji. Markii hore lamaan tashanay, markii hore waan anaa galay, toos baan u galay oo idaacadahan ka sheego. Waxaan ninkaasi lacag yar buu siistay. Weliba isaga lacag looma gaadhay, 200,000 Sacad Muuse buu ii gaadhay ninkani. Isaga lacag looma gaadhay, isaga lacag qaada lama odhan, beenna waa loo sheegay. Wuxuu ku yidhi Muuse, madaxtooyada waxaan kugu soo dhaweynayaa, madaarkaan isu kaa taagaya. Ninkan Buurmadow isagu waa munaafaq dee googo'ay. Lacagtii berigii uu Liibiya ka soo qaatay ee dee u qaraxday ayuu jeebadda ku haystaa. $100,000 buu iska horreysiyey markuu arkay inaanu Muuse imanayn madaarkii iyo nimankii yidhi waa soo dhaweynna. Baabuurta lagu soo gelbinayay wada kiray ahaayeen, toban toban kun oo dollar, shan shan kun oo dollar, wax alla wixii maalintii la soo dhaweeyey lacag buu saa u qaybiyey. Markuu magaaladii soo dhex galayna Kulmiyuu iska dhigay. Markuu in yar dhex joogayna waa kii shalay u dambeeyey dee xuub siibtay ee yidhi anigu Waddani baan ahay, Habar Jeclana waa Waddani. Ob waa intuu doonayey. Markuu arkay inaanu Muuse xili karayn, 20 cishana Muuse u hadhay, naftina halkaa marayso, ayuu u jaray. Inuu hadalkaygaasi sax yahay oo aniga iyo Buur Madoobana lagu xidhay shuruudda ah, muxuu ahaa, inaanu garaadada cayno oo aanu Daarood cayno, Hawiye cayno, uu isagu inangumeed noqduu yeelay, anna aan diiday. Caddayn waxa kugu filan, isagu dee Somaliland buu ka mamnuucayba 5 sano u dambeysay muu jegin. Marka inuu galo munaafaqadaha ka qayb galo ugu talagalay isagu, laakiin anigu gobonni baan qaatay. Dee maanu calankaa buluugaa sita iyo sharafta iyo direyska ayaan haddana noqdaa halkaan iskaga imi. Dadkaygaan doonayaa inaan laamiyo waaweyn oo laysdul saaro mashaariicdiisa usoo qaado, inaan dekedaha ballaariyo, inaan waxaan ku yidhi mashaariic waaweyn ka furo, calankan buluugga a geeyo. Dadkayga waan u maqanaya anigu. Laakiin haddaan Somaliland ku noqdo maxaan faa'iidaya? Waa jugjug meeshaada joog. 34 hore ayaanu daalay, waan goonay, waan gelinay, haddana ma kusii jiraynaa? May, xaq maha. Laakiin arrinkaygaa inuu aan ka sheegay Buurmadow inuu sax yahay xalay waxaa caddeeyey Faysal Cali Waraabe oo weliba cod u soo duubay. Isaguna codkii Faysal Cali Waraabe u soo duubay ayuu baraha bulshada soo dhigay isagoo ku xumeynaya Buurmadow. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid ahaa dadkii dhexdhexaadinayay Muuse Biixi iyo Buurmadow. Waxaana heshiisku ahaa, siduu sheegay Faysal Cali Waraabe, inuu buufiyo cadowga waxay u yaqaanaan Daarood Ismaaciil, caynkan iyo caynkan wuu iyo Hawiye iyo cadowga Somaliland iyo Walaweyn. Waad arkaysa in xalay lagu caddeeyey. Anigu been ma sheego. Waxaan Buur Madow ku haystay kelmaddii taasun bay ahayd. Waanan ogaayo in markii aniga laysoo wacay isaga kadib in la wacay waa laysoo sheegay markiiba. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Soomaaliya Allah idin barakeeyo. Icaawiya, icaawiya.
Oo caawimadu ma aha qof ila oo ku yidhahdo walaal dhibaata ay haysato, dhakhtar baan gelaya, qof madax xanuun ku dhacay, qof dhakhtar jiifa, qof kale oo la caawinayo guri ka gubtay maaha. War waxaan u baahanahay inaad ii sheergaraysaan barnaamijkan. Nin walba TikTok baad leedahay, madaxda ii gaadhsii dee codsigaygan aan nafta u hurayo inaan magaalada Muqdisho aniga iyo dhalinyaro kale oo qurba joogi aanu ku soo celinno amniga halkiisii muddo 5 bilood. Ii gaadhsiiya walaal, ii gaadhsiiya. Waxaad ii gaadhsiisaan, baaraka Allah fiikum, ii gaadhsiiya madaxweynaha, ii gaadhsiiya madaxda kale ee qiimaha badan, ii gaadhsiiya codkayga. Duuba, duuba codkayga. Baleega inankaa igu qorantay your brother, ilaa maanta wuu ila shaqaynaya, waa kaa wada sheergaraynaya. Khayr Allah siiya inankaasi, geesi geesi dhalay, wuu ii sheergaraynaya. Waar bal aan soo qora. Sug, waxaan tuurayaa buul in la fahmay iyo inaan la fahmin. Bal buul baan tuurayaa, sug. Dadkan aan xadiiskan aan ku wada caawo o dhan buul baan tuurayaa. Haddaa fahanteen iyo haddaydaan fahmin, buul baan tuurayaa, suga. Ha, keebuu haniyo buulki? Makan buu ahaa? May, kana muu hayn. Ha, kan buu ahaa baan malaynayo. Kaana maaha buulki. War muxuu ahaa buulku? Xaguu ahaa? Ah, kan buu ahaa baan malinaya. Yes, buul baan tuurayaa. Quick, buulki may, keebuu ahaa? Kan buu ahaa. Buul baan tuurayaa. Haddaad fahanteen waxaa caawo o dhan aan ku hadlayey, waxaad ii taabanaysaan Samafalow waa taageero. Samafalow qosolka waanu ku taageersanay, horuu soco, waan kuu ducaynaynaa, waa qosolka. Samafalow ka joog, ha tegin Xamar, waad ku dhimanaysaa, waxba ka faa'iidi maysidna. Waxa weeye waa oohinta. Ku yaaca, ha lagu yaaco. Qosolku waa dhiirigelin. Samafalow waanu kuu ducaynaynaa, soco, badbaadi dadkaaga iyo dalkaaga. Ilaahayna Xasan Sheekh ha iskin fahamsiiyo. Oohintuna waxa weeye Samafalow ha ku dhiman meeshaasi, waad ku dawakhaysaaye iskaga joog. Soomaaliya ha waalatee. Maasha Allah, ku socda, ku socda, ku socda. Qosolku waa dhiirigelinta Samafale, oohintuna waa ka joog. Qosolku waa dhiirigelinta Samafale, oohintuna waa ka joog. Qosolku waa ku soco Samafale, oohintuna waa ka joog. Dad badan kuma saarnidin, waxaa ku saarantihin 65 qof, laakiin halkaa xisaabta ka soo baxdaa waxay noqonaysaa intaasoo milyan oo qof oo i taageeray ama i diiday. Ka joog. Ilaa hadda waxaa yidhi saddex qof, sagaal qofna waxay yidhaahdeen ku soco. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la aaminsan yahay inaan insha Allahu hawl galo. Yaa sheergareeyey? Ilaa hadda cid sheergaraysay ma jirtaa? Ii soo qora. Ama cid codkayga duubtay oo sii sheergaraysay oo madaxda gaadhsiinaysa ma jirtaa? Haddii ay jirto dad doonaya inay telefoonkayga qortaan oo ay si khaasa ila soo xidhiidhaan, iyagoo doonaya inay madaxda dalka ugu sarsaraysa inta ka mid ay ugu soo xidhaan. Tacbiir wuxuu yidhi anigaa sheergareeyey, Allaha ku barakeeyo. Your brother isna wuu sheergareeyey, waanu duubay, Allaha ku barakeeyo. Bal dadka kale iyaguna sheergareeyey ama duubay codkayga soo qora. Duubid soo qora, duubid iyo sheergarayn, duubid iyo sheergarayn. Waxaa kaloo halkan fursadi uga furan tahay qofka doonaya inuu barnaamijkan ila galo ee qurbaha jooga ee aqoon kale nagu soo kordhinaya, isagana way u furan tahay. Tacbiir wuxuu yidhi waanan duubay, waanan sheergareeyey, baaraka Allah fiik. Snapchat baan kaasna inankaasna ku sheergareeyey buu yidhi. Il oo inankii aan soo qabtay, maasha Allah. Inan Samsam inanta la yidhahdana waxay tiri waan sheergareeyey, waanan duubay, jasaaka Allah alif khayr, maasha Allah. Wariyo Soomaalidu waa dahab, ka waran. Ku socda, ku socda, ku socda. Haddii uu jiro, ay jiraan dad madaxa oo doonaya inay la soo xidhiidhaan oo ama Soomaaliya waddankii jooga ama meel kale joogaba oo inay la soo xidhiidhaan doonaya oo barnaamijkan igala hadlaan, luuqa igu dhaaf telefoonkaaga, luuqayga igu dhaaf telefoonkaaga, aniga ayaa ku soo wici doona WhatsAppkaaga. Tacbiir Instagramkan ku sheergareeyey buu yidhi. Facebookana inaad dhigtaan bay ahayd, live ba u dhigtaan Facebook, Facebookana in live loo. Samsam maxay tiri? Please soo qabo, soo qabso Samsamay waaye, soo qabso, soo qabso walaal, xagga sare soo qabso. Waxaan isku dayaa marka u dambeeya Inaan sideed qof soo wada qabto. Qof kastoo markaad hadasho deg, qof kastoo markaad fikirkaaga ka dhiibato deg. Waxaanan jeclahay inaydaan aamusinune nin alla ninkii fakir nagu soo kordhin kara, ninkii madaxda nagu xidhi kara, ninkii hawl qaban kara, ninkii kasta oo geesii inaanad baqan. Hawshani waa caruurtiinni baa la badbaadinayaa, ehelkiinni baa la badbaadinayaa, dadkeenni baa la badbaadinayaa. Baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow, ha xishoonina. Okay, aan soo qabto sideed qof baan soo qabanaya insha Allah. Waxaan doonayaa inaan codadka idin siiyo. Samsam inanta igu qorantay baan ugu horreysiinaya. Samsam.
Aad Aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay. Waa kaa qaaday walaashay, soo dhowow.
Samalo waliba wiilka inaad arkay ah dadka kuma jire wiilka Soomaali weyn calanka.
Soo dhowow walaal Samsam.
Waliba dadku wuxuu yidhi dadku is xigaaye dee inaad soo xidha weeyaan. Adna waxaa tahay boqorkaygii, ninkii ama isaaq noqo ama warski noqo, laakiin wiilkii Makahiilow soo mogeed.
Soo dhowow.
Soo sixira.
Alla. Samsam ma
Samafale macalinkay, macalinow, macalinkaygii weeyaan.
Ha, inantii mar.
Hee inaadan macan, hee kee jacayl, hee qaali.
Ha, waan ku fahmay walaal, ku soco walaal, Allah ku barakeeyo.
In adeero
Arrintaa caawa aan soo jeediyey ma la socotay barnaamijkayga? Maxaad ku talin lahayd?
In adeero hortu dadku waa kala xun yahay.
Haye.
Laakiin horta waqooyi anaa u dhashay, aan ku warramay saa u dhashatay. Laakiin
Waqooyi kama sheekaynayno, waqooyi kama sheekaynayno. Tegitaanka aan doonayna aniga iyo dhalinyaro qurba joogi inaanu Xamar tagno oo aanu nabad ka ridno muddo 5 bilooda oo nabaddii soo celinno, anagoo qalab iyo adeegsanayna iyo technology, oo aanu madaxweynaha ka codsanay inuu noo magacaabo amniga. Arrintaa ma waxaad odhan lahayd iskaga joog Xamar yaan lagugu diline, mise waxaad odhan lahayd walaalow agoonta iyo masaakiinta iyo dadkaa maalin walba qarxaya dhibtaa ka dulqaada? Dhagarina way ku jirtaa in targetna laga dhigto iyo inaan dhimanno xataa, labaduba way ku jirtaa. Maxaad nagula talin lahayd?
In adeer horta anigu waa ma jeedo Samfalow, ma maqashay? Anigu waxaan Wargeliya Maxamed Artiya.
Haye, ku soco. Soo dhawo waayo.
Soo mogid?
Haye.
Markaynu qarna isxamane nin Makahila waa tahay wiilkaa dubaysow.
Waan garanaya walaal, ku soco. Dubays baanay, ku soco, waan garanaya, ku soco.
Okay, waay. Laakiin in adeero anigu naagta waqooyi baan ahay. Marka waqooyi ahayna in adeero macaan adaa sutad furanayaye way rag xukumo dhaymo. Naagta waqooyi baan ahay, nabad baan rabaa. Waxaan jecel Soomaali weyn oo midnimo ah, anu naag Warsageliya, anu naag reer Makhira, anu Dhuxishi ah. Waxaan anigu Soomaali weyn baan rabaa. Kan Hawiyena isla anigu waxaan hay naag reer waqooyiya oo jirta taase.
Marka adigu programkayga ma la socotay? Waxaanu ka hadlaynaa anigii oo dhalinyaro aan ku jiraa rabaa inaanu Muqdisho tagno iyo anagoo og inaanu ku dhiman karno, nala dili karo, targetna laga dhigan karo. 5 bilood baanu doonaynaa inaanu nabadii Muqdisho 20-ka degmaba qalab aanu ku soo celinayno iyo hawlo aanu la tagno oo aanu nabadii Muqdisho soo celinno. Dowladda dhani u taag weyday, lagu dawaqay, waxaasoo dowladood qaban waayeen, annagoo weliba dil ugu bareerayno nala dili karo. Arrintaa maxaad igula talin lahayd aniga? Tobigaygu, tobiga gebigiisu intaas ugu saabsan.
Waa ku raacsan nin reer waqooyiya, anaa gabar reer waqooyi yahay, waa ku raacsanay nabadda.
Allah yaciisa.
Koonfur inaga gacanta ku jirta, inaga reer waqooyiya.
Allah yacisag, Allah yacisag, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ana naag Warsangeliya oo wiil Isaaqa oo inaad arkay ah oo ah waxay intaa waqooyi waa waqooyi, annagu gacanta waxaynu jirtaa. Marka nabaddu sida anigu aanu nabad jirtay ana iyagana haye.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal dadkan kale aan siiyo. Waaye, waxaan siinayaa walaal. Haye, walaalkay baan siinayaa, brother. Brother, soo dhawow mar kale walaal.
Aniga taageera ku yihiin rajul baa tahay, weligaa hor u socon alaasa ku leeyahay. Fikirkaaga aad iyo aad ugu helay. Soomaali guul, kulligeena guul insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Adigu mar walba waad i taageersantahay, jazaaka Allah alif khayr.
Iyo rajada Ilaahay kugu geeyo Oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo bandhigo, hortooda lagu keeno, microphone weyn lagu dhiibo oo runta indhaha ka geliso. Insha Allah Ilaahay ha kugu kala istaago. Amiin.
Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag, sharaf ku noolow. Horena waad i dhiirigelisay, iminkana waad i dhiirigelisay. Jasaaka Allah alif khayr. Waxaan siinayaa boos qofkan igu qortay positive.
Haa, sababfalo waan ku salaamay. Qorshe fiican iyo fikir fiican baad soo jeedisay. Dee xukuumaddana maaragtay, anigu hadda anigu weliba page-ka Xamsaan yaan kula share gareeyey.
Allahu akbar, haye, maasha Allah.
Marka
Maasha Allah.
Waktigeedii weeyaan, xilligeedii weeyaan in fikir cusub lagu soo maaragtay nabadgelyada, weliba magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, in fikir cusub la keeno. Maaragtay nabadgelyadeedu fikir cusub bay u baahan tahay, system cusub bay u baahan tahay, technology cusub bay u baahan tahay, dad caalamkaas iyo caalamkaa iyo adduunyadaas waa experience kale baa loo baahan yahay. Niyow, adig iyo dhalinyarta aad sheegaysid aad baa laydinku baahan yahay runtii. Fikirkaas inaad ballaadhisiin, ololaheeda qaadiin, social mediakan ku ballaadhino, xaggaana aad yacni kaga dhabaysid ma anigu yaan jeclaan lahaa runtii, magarat.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxtar waxa ugu yar intaad tiri Xamse ayaan page-kiisa ku share gareeyey. Waxqabadka u yara iminka aadna tartay waa intaa. Anigiyo dhallinyaradaasi kaleba waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo. Nin kasta oo mas-uul ku share garayn karaana ha ku share gareeyo. Xataa haddaad ra'iisal baarlamanka taqaano, haddaad meel kasta taqaano, walaal ku share gareeya. Iyaga ayaa isu geynaya madaxdu, waayo weli may dhicin dad yidhaahda dalkayaga hooye ayaanu u dhimanaynaa, hanala soo dhoweeyo oo dowladdoodii ka codsanaya. Weli may dhicin, taariikhda lama maqal. Aad iyo aad baad
Fikirkaas fikir fiican wey, laakiin qorshe intee loog baad qorshaysan tihiin? Because hawshaas waa hawl adag bay u baahan tahay in hoos loo dhaadhaco ummadda reer Muqdisho shacabkeeda.
Walaal positifow, waxyaalaha qaar dee halkan kama sheegi karno oo waxay noo yihiin top secret. Laakiin waxaan ognahay taageerada ugu badan ciddaan ka helaynaa horta waa shacabka. Laba, waxaa jira oo kale dowladdu way dhisan tahay, wuxuunbaa qabyo ah. Dowladdu dhalinyaro badan waxaa jira CID oo fara badan.
Inaad ma qaataa hal maa ma qaataa samafale ma qaataa inaad macaan aad baan ku jeclay inaad ma qaadan karaa anoo naag waqooyiga.
Bal Waad hadashay sodigii walaal hadlay, bal waaye ku noqo, bal minute ku soo dhig.
Ay inaad horta ma qabiil mise qaran? Horta qabiil waxaa kahay naag reer waqooyiga, dhegeyso.
Gabadha topic lama haysto denaar.
May
Walaal, waqooyi kama hadlayno, walaal, waqooyi kama hadlayne, topigan ku koobnow.
Ay hadda waa ku xushmanaya, mud baan gelayahay.
Walaal positive oo su'aal qiimo badan baad i weydiisay, jazaaka Allah alif khayr. Waniyo shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca Soomaaliya. Walaal, horta marka aad doonaysaa hawl inaad gasho, yani iminka oo kale madaxweynaha oo kale hadduu naqaabilo, dee waan usoo bandhigi karaa, iyo ra'iisul wasaaraha iyo dee madaxweynuhu oo kale, labada ugu culus meesha hadday noo yeedhaan oo kale, ama wasiirka amniga oo kale naloo keeno, dee saddexdooda ah waanu usoo bandhigi karnaa barnaamijka, laakiin dee meel kale kuma furfuri karno. Laakiin hal keliya un baan dee sheegay, kamarado un baan iminka sheegay. Kamaraduna waa casri, waa kuwa ka qayb gala in lala socon karo magaalada gidaar walba. Iminka London waa adduunka meesha ugu kamaradaha badan leh, waa London. Sakad walba qaar waxbaa ku xidhan. Marka waana dee askarigii qoriga haystee taagnaa 24-ka saacadood wax ka weyn weyn. Laba guri oo keliya laga maamulaya Xamar oo dhan, laba guri oo keliya ama saddex guri oo kala duwan baa laga maamulaya. Haddaan doonana xaafadaha laftooda ayaa xaafad walba qayb loo samaynaya. Marka aduu program baan halkaa wadnaa. Waxaa jira programyo laakiin aananu sheegayn oo kasii nacfi badan, laakiin taageerada ugu badan waxaanu ka helaynaa aan ognay. Waxaan anigu soo bartay dhalinyaro CID da oo dharcad ah oo baastoolada sita oo wallaahi ku hawlgala. Dharcadkaas Xasan Sheekh baa sameeyey oo aad aad amniga uga qayb galay, amniga aad uga qayb galay baan arkay anigu, amniga aad loo uga qayb galay waan arkay.
Safalow inaad
Walaalo dee yardaa haddaba Ilaahay ma taqaanaa dee tani lama socoto, inantani lama socoto niyo. Marka waxa weeye, waxaan ii sheegay, waxaan kuu sheegayaa, yacni waxaa la helayaa Xamar ugu yaraan ilaa 3000, 4000 oo inan ama 5000 oo inan oo madaxweynuhu hadduu nala qaato magaalada lagu soo dayn karo, iska daa, at least markay ugu yartahayba Oo na garab joogsanaya. Waxaa intaa noo dheer, shacabku hadday ogaadaan inuu group caynkani soo baxay, inay shacabkii nagu diirsadaan, oo matalan 10 days oo keliya haddii nabad lagu fadhiyo oo la yaabo oo dadkii yididiila gasho, waxaa dhacaysa shacabkii dabalaan inay noola shaqeeyaan. Marka walaal, dowladdii Ilaahay xooggeedii ma tusin. Dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya soo qabtay dad sidan oo kale u fakerayana may soo marin marnaba, laa baarlamaan walaa wasiiro walaa waxan. Markaan kuu soo koobo, waxyaalo badan ka sheekayn maayo.
Niyow,
waxyaalo badan oo weliba
Hadda saad u sheegtay, magaalada London oo kale CCTV kaamarooyinkeedu wax weyn bay nabadgelyada ka qaataan sida magaalooyin kale caasimadaha. Waxyaalaha ay u baahan tahay Muqdisho, fikirada u baahan tahay weeyaan in technologyga noocaasa hadda la adeegsado, dad yacnihii experience ka haysta magaalooyinka waaweyn maaragtay, sida maaragtay dee qurbaha oo kalena waa loo baahan niyo. Idinka hadda fikradan waa fikrad, waayo dee Muqdisho nabadgelyadeedii inadeer muddo way dhaqaaqi leedahay. Magaaladuna waa madaxii Soomaaliyeed weeyaan, waa meeshii Soomaali ay isugu imanaysay. Nabadgelyada laga raadinayo Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumaland iyo laga raadinayo dhulkan, horta waa inay Muqdisho ka timaado. Marka Muqdisho in fikirkan oo kale hadda la geeyo, barnaamijyadan iyo experiencegan iyo maaragtay fikirkan cusub la geeyo, inaad madaxdan iyaga idinka baahan maanta, idinka iyaga idinka baahan.
Waa runtaa, positive, laakiin ogow, waxaan kuu sheegay meesha Muqdisho la yidhaha waxaa jooga dilaaliin. Rag baa jooga iminka barnaamijka aan soo bandhignay baarlamanka intay ka ansixistaan malaayiin bilyan ku qaadanaya.
Waa run.
Hadda malaayiin bilyan iska daa inay dad u dadeeyaan, malaayiin bilyan baa lagu qaadanayaa, baarlamankaa la marinayaa, lacagtaa la gudbisanayaa, cidna dadkiina wax loo qaban maayo. Waxyaalaha aan diidayo markaa anigu programyadan aan hayaa ilaa waxay ka kooban yihiin malaa 25 qodob oo kala duwan. Hal qodob oo kamaradaan sheegay, waxa kaloo dhan sheegi maayo, waayo waxaan soo bartay dad